Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii caafimaadka oo aanu toddobaadkan kusoo qaadanayno qaadashada tallaalka lagaga hortago caabuqa ama safmarka COVID-19. Daawade, ka faa'iidayso tallaalka bilaashka ee lagaga gaashaanto halista uu leeyahay caabuqa COVID-19 si aad u ilaalisid badqabkaaga iyo badqabka bulshada. Guddiga isku dhafka ee caafimaadka gobolka Jarar ayaa taakuleen, dabagal iyo kormeer kusoo sameeyey adeeg bixinta xarumaha caafimaadka degmooyinka Gunagado, Bilcimbuur, Dig iyo Gaashaamo, xilli uu degmooyinkaasu ka socday adeega qaadashada tallaalka bilaashka ee lagaga hortagayo safmarka caabuqa COVID-19. Guddigan oo uu hogaaminayey isuduwaha caafimaadka gobolka Jarar, Mudane Maxamed Cabdulaahi Cumar, ayaa soo indheindheeyey qaabshaqeedka iyo adeeg bixinta ka jirta xarumaha caafimaadka ee degmooyinkan, iyagoona kulamo kala duwan la qaadanayey mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha ka howlgala xarumahaasi. Sidoo kalena ololahan tallaalka caabuqa COVID-19 ayaa wuxuu ka socdaa goobaha waxbarashada ee degmooyinkaas aynu korka kusoo sheegnay, iyadoona la siinayey ardayda ay da'doodu ka sarreyso 18 jirka. Dugsiga Hoyga Gaashaamo ayaa waxaa ka socda qaadashada adeega tallaalka COVID-19, kaasoo la siinayo ardayda wax ka barata dugsigan ay da'doodu ka sarreyso 18 jir. Qaar ka mid ah ardaydii qaatay tallaalkan ayaa sheegay inay ilaalinayaan badqabkooda.
Waxaan joogaa hoyga Badhano Boarding School. Tallaalka waa uu fiican yahay COVID-19. Waxaan ardayda boardingka iskuulka dhigatana aan u rajeynayaa inay tallaalka qaataan. Tallaalku uu fiican yahay, waxaana uu ka hortegaynaa caqabado badan buu inaga laga yaabaa inuu inaga qabto. Marka waxaan ardayda Boarding Banana School aan u sheegaya in ay qaataan tallaalka wixii 18 jir ka weyn. Intaasaan aan u sheegay ardayda Boarding Banana School.
Waxaan dhigtaa dugsiga BBS Banana Boarding School ee Gaashaamo. Waan tallaalkana waan qaatay, dhibaatana ima yeelin. Waxay tahay de ardaydan waxaan leeyahay ardaydu inay istallaasho waa muhiim, oo xanuunkan oo si yar ku fidaya. Macnaha waxaan doonayaa inay ardayduna istallaashaan, ay wax dhib oo arag.
Ka waran, wax xanuuna ma dareemto markii lagu tallaalayo?
May, wax xanuuna ma dareemin, wax xanuuna ma leh.
Hadda seeta, hadda maxaad dareemaysaa?
Hadda waa caafimaad dareem, waxba iska irbad yaroo lagu mudo, wax dhiba ma leh.
Waxaan qaatay tallaalka COVID-19-ka, wax dhibaataa ma laha. Dadka waxaan leeyahay, walaalahayga ardayda iyo bulshadaba waxaan leeyahay, kusoo dhawaada tallaalka, isna tallaala, waana ka hortaga cudurka xun ee COVID-19-ka. Marka insha Allah khayr ayaan rajeynaya. Waa limid, waxba ma qabo. Dadku way dhacaan, waa la suuxaan iyo waxba xanuun buu leeyahay bay dhahdaan iyo xumad buu leeyahay, laakiin waxba ma qabo, waan caafimaad qabaa, masha Allah.
Geesta kale, madaxa xafiiska caafimaadka degmada Gaashaamo, Mudane Mukhtaar Cali Jaamac, iyo sidoo kale Caydaruus Faysal Cismaan oo ah agaasinka waaxda daawooyinka ee xafiiska caafimaadka degmada Gaashaamo ayaa sheegay in adeegan tallaalka ay gaarsiinayaan goobaha fogfog ee degmada Gaashaamo si loo ilaaliyo caafimaadka bulshada.
Sidaan ogsoonahay, waxaa noo socda kambeynkii COVID-19-ka, talaalka COVID-19-ka oo gebi ahaanba degmada ka bilaabmay. Afarta cluster degmada ka kooban tahay buu ka socdaa. Iminka halka goobta aan joogna waxa weeyaan goobtii Banana Boarding School. Ardaydii iyo macallimiintiiba si habsami looga socdaa talaalkii. Degmada dhammaana si habsami looga socdaa. Waanu socon doonaa in muddo loogu talagalay uu socon doonaa talaalku. Waxaan ugu soo jeedinayaa dhammaan bulshada ku nool degmada Gaashaamo inay ka faa'iidaystaan talaalkan muddada kooban soconaya, maadaama aan ognahay innagoo xuduud ku naala khatartiisa iyo dhibkiisa aan ogsoonahay. Talaalkan oo free, wax lacag la iska qaadayn, inay ka faa'iidaystaan dhammaan qof kasta oo da'diisu gaadhay da'dii talaalka, 18 jir wixii ka weyn, inay ka faa'iidaystaan talaalkan ay qaataan ayaan soo jeedinaya dhammaan bulshada ku nool degmada Gaashaamo. Goobtan aan joognana waa goobtii maanta si wacan buu ka socdaa.
Goob kastoo degmada ka midana sidan oo kale goob wuxuu ka socda si habsami leh. Marka dhammaan waxaan u rajeynaya bulshadu inay ka faa'iidaystaan talaalka waqtiga loogu talagalay ayaan u rajeynayaa.
Talaalka si fiican buu nagu socdaa, toddobaadkan nugu bilaabmay. Maanta waxaan joognaa dugsiga Hoyga Gaashaamo oo aan ka talaalano ardayda ay da'doodu ka weyn tahay 18 jirka. Marka waad aragtaan si uu socday talaalku, si fiican buu nagu socday. Ardaydu si fiican bay talaalka u qaateen. Macnaha da'da ay qaadanayeen wixii 18 gaadhay, wixii ka sarreeya umbaan siinaynay talaalka. Maanta waa maalintii koowaad aan joognay dugsiga Hoyga Gaashaamo. Talaalkan si fiican buu nagu socdaa. Maanta ku afar buu talaalku noo socday, welina wuu noo soconayaa, muddo 10 cishaa ayuu soconayaa. Marka waa bilowgiisii, si fiican buu nagu socdaa.
Waxa weeyaan tallaalkii waan qaatay COVID-19-ka. Bulshadana waxaan ku wacyigelinaynaa maadaama uu maaragtay ka hortag cudurka faafa ee adduunka ku faafay, ka hortaggiisa uu yahay oo macnaha aan la daweyn karin hadduu kugu dhaco, inaan macnaha ka hortagno oo dadkana ku wacyigelinno. Waxa weeyaan Ilaahay kaa inaguma rido oo boqorku Ilaahay baynu ka baryaynaa inuu Ilaahay inagu ridin. Waa cudurrada maaragtay kafaanaaga ah ee maaragtay Ilaahay laga baryo weeyaan. Marka bulshada dhammaanteed cid meeshaan gaari karo iyo meeshaan maaragtay joognaba waxaan u gaadhsiinaynaa maaragtay si hagar la'aana.
Maxaa magacayga la dhahaa Cabdulaahi Bashiir Budul oo jooga degmada Bilcibuur. Maanta waxaan qaadanay talaalkii COVID-19-ka. Wax xanuuna iyo wax dhibaataa midna male. Dadka magaalada maadaama jooga dhammaantood waxaan ku wacyigelinaynaa inay talaal qaataan, maadaama wax dhibaata uuna lahayn. Wax magarasa xanuunkan magarasa laga hortagayana uu yahay kartogaana fiican intuu xanuun ku dhacay inaad iska daweysa ayaa fiican. Intuu kugu dhacay markaas waxba kama qaban karta hadduu kugu dhacay. Marka waana caabuq faafaya, ummadda dhan ku faafaya, soo lama kacleeyey, eegana aad si xawli u socda. Dee muhiimadda keliya laga hortagayna waa talaalka. Marka waxaan ku wacyigelinaya dadka jooga degmada dhammaantood inay talaalka qaataan.
Mas-uuliyiinta xafiiska caafimaadka ee degmooyinka Dig iyo Gaashaamo iyo sidoo kale qaar ka mid ah shacabka u soo adeeg doonta xarumahan caafimaadka ee ku yaala degmooyinkaas ayaa bogaadiyey adeeg bixinta ay ka helaan xarumahan ee dhanka caafimaadka.
Saa ogsoonahay, maanta waxaa noo yimid tiim isku dhaf oo heer gobola oo ay la socdaan qolyahan aad arkaysaan ee SRTV, kuwaasoo naga caawinayey muxuu ahaayey delivery servicekii loogu talagalay xarumaha adeega caafimaadka iyo COVID-19 ba sidii loo qaadan lahaa. Walow COVID-19 kaasi hore loo qaatay, haddana tallaalku maadaama qaali yahay, dowladdu kolba in bay usoo diyaarisay. Marka laba talaal baa naga noo yimid, AstraZeneca oo first dose iyo second dose, oo ay qaadanayaan dadkii hore u qaatay hal mara, kii aan hore u qaadanin imika loo bilaabayo, iyo tallaalka kale oo isaguna dadka hal mara la siinayo, Johnson la yidhaahdo. Saasay kala ahaayeen. Tiimkuna shaqadu bayn bay naga caawiyeen, way maanta o dhan la shaqaynayeen, hadday adeeg bixinta noqoto iyo hadday adeega COVIDka iyo tallaalkaba noqotoba. Marka arrinta saasay ahayd, welina way soconaysaa muddo toddobaad ilaa 12 cisho socon doona haddii la yidhaahdo. Dadkii iyo xafiiskii iyo advocacyna waan sameynay, cabinetka degmaduna see wada qaadan lahayd ayaa la rajeynaya dhammaanteed. Inta talaalka maadaama iska bayr yahay intaa timid, insha Allah waxaan isku dayeynaa sidii loogu talagalay inay tallaalka u dhammaystirtaan.
Alxamdulillah, waa la fiican yahay. Waxoogaa dee waxaa jira maaragtay jawiga yar, muuqaalka maaragtay biyo xumada iyo waxyaalahaasaa jira oo adigu haddana way fiican tahay iyaga.
Marka sida kale iska fiican, alxamdulilah.
Maanta maxaa u timid xaggan?
Mar halkan waxaan u imaaday cunugan yar baa xanuunsanhaya, shuban buu leeyahay. Wuxuu cabay, saan is leeyahay, biyihii balliga ee xumaaday. Sidaa darteed marka waxa uu leeyahay shuban. Bahalahana marka la soo siiyo oo aarista iyo bahashantada. Marka alxamdulilah de
Xagee timid markaa meeshaan aan joogno?
Meeshan waa xaruntii degmada Haradigeed weeyaan, xaruntii caafimaadka halkaa weeye.
Haye, ka hor see laydinku adeegay?
Si fiican baana loogu adeegay, si fiican baana loogu adeegay, ma jiraan wax dhiba.
Xagga adeeg bixinta uu bixiya xarunta?
Way fiican yihiin, way fiican yihiin. Tallaalka dadka waaweyn iyo dadka yar labadaba waa la bixiya. Ani laba goor baa lay tallaalay, tallaalkii qaatay. Marka alxamdulilah way fiican yihiin, aad bay u fiican yihiin.
Talaalkeed qaadatay maxaa?
Halkan garabkaan ka qaatay kii COVIDka. Haa, waan qaatay, laba mar baan qaatay. Mar haddii mar saddexaad ma jiraan u malaynaya, laakiin hadduu soo noqdo waan qaadanayna isagana. Maxaa sida kale waa fiicannahay, alxamdulilah, aad baan u fiicannahay oka.
Xagga caafimaadka guud ka waran xaaladda adeega caafimaadka?
Wallaahi Way fiican yihiin, way fiican yihiin, way fiican yihiin.
Isbitaalka si isku xidhan yihiin dadka?
Wax dhib ahoon hadda aan garanaynaa ma jiro, laakiin de kolley waa adduun oo lama dhammaynayo waxba. Waa inay wax kastaba waa qabyi un weeyaan. Ambalaasyo fara badan bay leeyihiin, si fiican bay u adeegaan ambalaasyadu. Keliyata waxaan anagu degmooyinka aan isleenahayba waad ugu horreysaanba xagga ambalaasyada. Way adeegaan, si fiican bay u adeegaan. Laba ambalaas baa noo jooga, way fiican yihiin.
Marka markii hore bilaa maxay ahayday dhakhtar baan ahayn, waxaan u doonan jiray Dhagax Buur, dawad way naga fogeyd, waan dhibaataysnayn. Iminka laakiin si fiican baana loogu shaqeeyaa. Ruux annagii bukaysa oo aqalkiisii joogaa lasoo qaaday, waa la daweyn, maxay ahayday, waxba lagama hagrado, aad baana loogu shaqeeyaa xarunta. Marka aad bay u fiican tahay.
Maanta maxaa u timaadeen marka?
Maanta marka xanuun baan u nimidnay, xanuunkiina waa nala daweynayaa. Marka insha Allah anaguna inaan ku caafimaadno un baan rajaynaynaa. Marka xaruntu aad bay u fiican tahay.
Markaa si fiican baana loogu shaqeeyaa, 100% way mahadsantaha. Anigu iminka muddo 10 cisho ayaan jiifay, dawada waa la ii keenay, dawo badanoo kaniina waan cunay. Marka iminkana waa la isoo qadanoo baradaydii dhex jooga. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin weeyaan, maasha Allah, anaha loo siyaadiyo.
Waagii hore xagee dhakhtar u doonan jirtay iyo imika ka waran dhakhtarka laga sameeyey waagii hore?
Waagii hore Dhagax Buur unbay ahayd, gaadhi maxay ahayd la raaca maanaan haysanin, waan lugeyn jiray ama awr baa ruuxa lagu qaadi jiray. Maasha Allah, intii adiladay Ilaahay la inoo furay, aad baan u mahadsannahay.
Dhakhtarka inta la keenay?
100% aad baan u fiicannahay.
Meesha see idin ku shaqeysaa dhakhtar?
Meeshana si fiican bay noogu shaqeysaa, mahad Allah.
Anigu qaybta nutritionkan ka shaqeeyaa, si fiican baan ugu adeegnaa, xitaa qabale hadday tahay, maxay ahayday, wixii adeeg noo soo doonta, wax kasta oo aan u qaban karno kama hagrano. Wixii aan soo baranayna sideedaan ugu maxay ahayday ugu gudnaa oon ugu shaqeynaa si hagar la'aana.
Bulshada markaa maad ka wacyigelisaan kuwa bilaa nafaqaad laidin keena see siisaan, quudintii maad leedihiin, feedingii ma ka jiraa?
May, quudintii ma lihin, laakiin dee nafaqa daranta carruurta yaryar unbaa jira, busudkara carruurta yaryar markay hooyadu noo keento ilmuhu hadduu liito, dee maxay buskudkii waan siinaa, waanu ku wacyigelinaa sidii loo siinayay ilmahan, haddii ka taxadari weydo inay dhibaato u keenayso oo ku dhiman karo, nafaqa darrada ay dili karto. Sida hooyooyinka uurka loo kale markay yimaadiin, ayagana waxaan ku wacyigeliyaa inay waxyaabihii nafaqada lahaa qaataan si ay hadhow umusha markay tahay nafaqa darre ayna ugu dhimin. Hooyada nuujisadana waan ku dhiirigelinaa saa ilmaha naaska u siiso inay faa'iido badan uga hesho, iyaduna waxyaabo nafaqa leh ay u qaadato.
Guud ahaan waxaan ku dhex jirnaa, sidaad ogsoontihiin, waxaan ku dhex jirnaa qaadashada iyo ka hortagga tallaalka cudurka caabuqa coronaviruska, kaasoo hadda, magaranaysaa, dunida si hor loogu soo laba kacleeyey. Kolkaa wasaaradda caafimaadka ee federaalka iyo tan, magaranaysaa, deegaanka iyo bahwadaagtooda dadaalo fara badan bay ugu jiraan sidii macnaha bulshada loo gaarsiin lahaa ka hortagga cudurka caabuqa ah, kaasoo nu ogsoonahay keliyata waxa keliya lagaga hortegi karo inuu yahay 80% inuu yahay tallaalka la xaqiijiyey. Dadkeenuna wacyigelinta aad bay ugu hooseeyaan, walow wacyigelinta, magaranaysaa, ee lagu dhex jiray iminka dhan kastaba, maamulka degmooyinka iyo gobolka, koonsalada iyo heer deegaanba, wacyigelinta walow iminka aad loo, magaranaysaa, loogu dadajiyo sidii kor loogu qaadi lahaa, dadkiina loo baraarujin lahaa, dadkiina iminka ay sidii hore dhaamaan wax fahmayaan. Even xitaa, magaranaysa, maadaama communicationkii ama isu socodkiiba caalamka uu lagu xidhayba qaadashada tallaalka, dadkiina iminka inay qaataan ay arkeen faa'iidada tallaalku leeyahay. Guud ahaan gobolka, magaranaysa, waxaa la keenay tallaalo fara badan oo kala duwan, kuwaasoo, magaranaysaa, laba jeer la qaadanayo iyo mir mar la qaadanayo. Haatan waxaan ku dhex jirnaa, magaranaysaa, wacyigelinta advocacy, taasoona hadda degmada, magaranaysaa, Bilcilbuur aan ka qaban doono macnaha shirkii wacyigelinta ee, magaranaysaa, ka hortagga cudurka caabuqa, kaasoon kaga wada hadli doono sektarada ay khuseeyaan, sida culimaaudiinka, sida, magaranaysaa, cuqaasha, maare, magaranaysaa, medical directorada, magaranaysaa, iskuullada, maamulka degmada, kabinetka qaarkood. Kadib dood dheer kadib waxyaala badan bas la qaadan doonaa sidii dadka loo wacyigelin lahaa, looga dhaadhicin lahaa, loogu qancin lahaa talaalka inay qaataan. Taa wacyigelintu iyadu waa taa weeyaan. Meeshaan iminka taagannahayna waa rugta caafimaadka amaba loo yaqaane waaga dhawata la dhisay second generation weeyaan. Maaha rugca health center dhammaystiran maaha, laakiin waa second generation, kaasoo iminka shaqada farta laga qaaday, shaqaalana lagu soo qoray shan xubnood. Meeshan aan joognana waa rugta caafimaadka markii hore sii ahaan jirtay degmada Bilcibuur, iyadoo haatan adeega caafimaadka barbilow fiican ka maraysa. Darajooyin bay kala leeyihiin adeega caafimaadka. Mid waa mid waxa weeyaan waa hosbitaalka ugu sarreeya, mid kalena waa health center ka xigo weeyaan, ka kusii xiga health post baa la yidhahdaa, ama ka kusii xiga waa second generation baa la waa health post la ballaariyey oo adeega caafimaad. Macnaha health post wuxuu ahaa, ma garanaysaa, laba xubnood iyo ilaa afar qol buu ahaa, laakiin imika second generation waa macnaha health center wax yar buu ka dhiman yahay, health postna wuu dhaafay bay ka dhigan tahay. Waka waa waxa wuxuu bixinayaa adeega dhalmadu bixinayaa, wuxuu bixinayaa laboratory barkii, wuxuu bixinayaa qaybta, ma garanaysaa, waarkii la jiifsanayey, baadhiyaadkii carruurtii, wixii oo dhan bixinayaa, laakiin waa step ka hooseeya xarunta caafimaadka weeyaan. Kaas taas weeyaan. Dhan kaleeto guud ahaan waxaan intaa ku dhex wadnaa bixinta tallaalka, kormeerka macnaha bixinta tallaalka waxaan ku dhex wadnaa xoojinta adeegii tayada lahaa si dadkii macnaha loo gaarsiiyo xarun kastaba halkay marayso, annagoo ku dabagelayna macnaha qorshayaashii 2014-ka xarunka xafiiska caafimaadka uu sameeyey, 93 degmo uu sameeyey iyo lixda maamul magaalo uu sameeyey, qorshahaasoo la doonayay in la dhaadhiciyo ilaa heer qaba loo soo dhaadhiciyo. Waxaan soo marray degmooyin fara badan ay ka mid tahay degmada Gunagada, waxaan soo marray degmada, magaranaysaa, Dig, degmada, magaranaysaa, waxaan soo marray oo kaleeto Gaashaamo, xarumaheedii aan soo wada marray, kuwaasoon ku dabagelaynay qorshihii 2014-ka ee loo yaqaanay World National Base Plan xafiiska caafimaadka dee u sameeyey inay dhaadhiciyeen. Qorshaha haddii la dhaadhicinin, qorshahaas oo waxa targetkii ugu horreeyeen macnaha fog saaraynay ka mid ahayd. Qorshihiina hadda haatan meel fiican maraya, waana la dhaadhiciyey. Meelo yar noo dhaadhicinin, annagaa dhaadhicinayba inta badan tagnay, annagaa markii xilligaa dhaadhacsanay. Shaqada si fiican buu socotaa, weli ay jiro baahidu iska fara badan tahay. Haatan waxaan ku dhex jiraa weli talaalkii gebagabadiisa ku dhex jiraa, degmooyin kale oo fara badan oo mari doono, Dhagaxmadow bay ka mid tahay. Waxaan xoog saaraynaa horta bixinta COVID-19.
Talaalka COVID virus kaasoo lagaga hortegi karo cudurkan caabuqa ee caalamka iminka haysta. Meelo sentaro waxay tahay sentarada iyo isbitaaladaba qof kastoo xanuunka macnaha calaamad loo shakiyo RDT wax laga qaadaa, kaasoo macnaha la eego inuu positive iyo negative yahay. Si hadduu positive u yahay, macnaha xaaladiisa loo wacyigeliyo, la yidhaahdo macnaha home isolationka joog. Hadduu positive, haddii kolkaa sentarada dhammaan way baaraan cudurkan dadka caabuqa oo laga baaraa. Waxaa lagu baaraa waxa RDT la yidhaahdo ee macnaha caddaynaya qofku inuu positive iyo negative yahay. Kolkaa xoogga waxaan saaraynaa macnaha qaadashada cudurkan, ka hortagga cudurkan weeyaan, waa COVID-19 weeyaan, talaalkan loogu talagalay weeyaan, kaasoo rabno bulshada reer miyiga, dadkeena maadaama xoolo dhaqato yihiin, inuu dadka dhammaan uu gaadho, maadaama wax kaleeto maanta ay dee sugayn amaba isticmaalaan uusan jirin, laakiin talaalkan keliya maadaama magaranaysaa ay dadku meel kastay joogaan siday u gaari lahaa baanu falwey ku jiraa. Waxaan intaa dhex wadnaa macnaha tayada adeeg bixintaan dhex wadnaa oon eegnaa meeshaan tagnaba, ama rug caafimaad noqoto ama center ha noqoto, intaba waxaan ama isbitaal ha noqoto, intaba waxaan eegaynaa tayada adeega caafimaadka, annagoo ka faa'iidaysanayna xafiiska caafimaadka gawaaridii iyo macnaha manpowerkan iyo barnaamijkan waxaanu soo diray shaqadan la hayo, shaqooyinka dhan baan integration ka dhigaynaa, laakiin xoogga waxaan saaraynaa wacyigelinta qaadashada talaalka COVID-19.
Waa tahay daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, intaasi ayaanu kusoo afmeeraynaa barnaamijkeenii caafimaadka ee toddobaadkan oo aanu kusoo qaadanay qaadashada adeega tallaalka bilaashka ah ee lagaga hortago caabuqa COVID-19. Khiyaarey, barnaamijkan waxaa idiin soo diyaariyey islamarkaasina idinla socodsiinayey anigoo ah Maxamed Cabdiwahaab Xuseen. Dhanka habeenta barnaamijkan waxaa kaalin lixaad le ka qaatay waa Cabdicasiis Moolid Haayir. Intaaynu mar kale barnaamijkan mid lamid ah aynu hawada ku wada kulmi doono, aniga iyo dhammaan bahdiga la qayb qaadatay tabinta barnaamijkan waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.